241 qof oo saarnaa diyaaradda ayaa ku dhimatay, waxaana intaa dheer 38 qof oo dhulka jooga ayaa ku naf waayay shilkaas. Wadarta guud ama tirada guud ahaan ee dhimatay waa 279 qof, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah shilalkii ugu dhimashada badnaa ee diyaaradeed ee ka dhaca dalka Indiya. Meydadka qaar lama garan karo, halka qaar kalena ilaa ay hadda aan la helin. Qoysas badan ayaa ku sugan isbitaalada ayagoo sugayo warar ku saabsan dadkooda. Diyaaradda Air India Flight A1 waxa ay u socotay safar caalami ah oo ka imaanaya magaalada Ahmedabad kuna wajahan London. Waxaa saarnaa 230 qof oo rakaab ah iyo 12 shaqaale oo duulimaad ah. Shilku waxa uu dhacay 12-kii Juun 2025 abbaaro 1:30 duhurnimo waqtiga Hindiya, iyadoo diyaaradda si lama filaan ah ugu dhacday dhisme ay degan yihiin arday caafimaadka baranaysay. Ra'iisul Wasaaraha Indiya ayaa ku dhawaaqay baroordiiq.